Waa mashruuc biyaha korontada lagaga dhalinayo oo ah kan ugu weyn qaaradda Afrika, ahna ka toddobaad ee ugu ballaadhan dunida oo dhan. Haddaba, wax ka baro mashruucan bilowgiisii, marxaladihii uu soo maray, ujeeddooyinka laga leeyahay iyo cidda ka faa'iidaysan doonta. Aadanuhu muddo aad u fog ayaa uu soo bilaabay inuu biyaha ka dhaliyo korontada, iyada oo laga soo xigto Shiinihii hore in ay bilaabeen. Sannadkii 1849-kii, injineer haysta dhalashada Maraykanka iyo Ingiriiska oo lagu magacaabi jiray James Francis ayaa ikhtiraacay mishiinka casriga ah ee tamarta biyaha ku kaydsan u beddeli karta tamar koronto. 1878-dii ayaa la tilmaamaa in mashruucii ugu horreeyey ee noocan casriga ah biyahana koronto lagaga dhalinayo laga fuliyey dalka Ingiriiska. Balse waxa uu ahaa mid aad u kooban, waxaana ku xigay mid howl ganacsi loogu tala galay oo laga fuliyey Maraykanka. Sidaasi ayaa mashaariicda biyaha looga dhalinayo korontadu ay ku hana qaaday, waxaana laga hirgeliyey mashaariic badan oo biyo-xidheenna ah dunida oo dhan. Waxaa la sheegaa in 30-kii sanne u dambeeyey mashaariicda noocan ahi aad kor ugu kaceen, iyadoo dawladaha dhaqaalahoodu xilligaasi sida xawliga ah u socday ay u baahdeen tamar la isku hallayn karo. Haddaba, Itoobiya waxa ay ka mid tahay dawladaha muddooyinkii ugu dambeeyey xoogga saarayey mashaariicda noocan ah, iyadoo howlgelisay mashaariic fara badan oo noocan ah oo ugu weyn yahay mashruuca biyo-xidheenka Niilku. Biyo-xidheenkan waxaa la dhagax dhigay 2-dii bishii Abriil sannadkii 2011-kii, waxaana dhagax dhigay ra'iisul wasaarihii hore Itoobiya Meles Zenawi. Waxa uu ku yaallaa gobolka Benishangul ee dalka Itoobiya, waxaana laga dhisayaa webiga buluugga ah ee Niilka. Biyo-xidheenkan ayaa qaban kara qiyaastii 74 bilyan oo mitir kiyuubik qiyaasta cabbirka biyaha. Arrinkan ayaa waxa uu walaac badan ku abuuray waddamada jaarka ah ee Suudaan iyo Masar, si gaarana Masar oo Niilka halbowle u aragta. Haddaba, waa maxay muhiimadda uu Niilku u leeyahay dalka Masar? Niilku waxa uu muhiimad u leeyahay 280 milyan oo dada oo ku kala nool 11 dal oo webiga Niilku maro. Sidaasi ay tahayna, haddana Masar iyo webiga Niilku waa laba wax oo aan kala hadhin, waa ul iyo diirkeed. Niilku waa isha dhaqaale ee Masar, waa waxa Masar Masar ka dhiga, waana tiirdhexaadka beeraha Masar. Warwarka ugu weyn ee Masar soo waajahaana waa waayitaanka isha keliya ay ku tiirsan tahay iyo abaaraha ka dhalan doona haddiiba ay weydo ishaasi ay quruumaha badan soo intifaacaysay. Masar oo ah hooyada ilbaxnimada dunida, kumanaan sanno ka horna ahayd hoygii faraacinada, ayaa wax badan u soo halgantay in ay ilaashato durdurka biyaha webiga Niilka. Marna kuma ay gorgortamin, iyadoo u aragta wax aan muran geli karin. Hase ahaatee, dhowaanahanba Masar waxaa laf dhuun gashay ku noqday biyo-xidhaankan Itoobiya dhisayso, Masarna ay geerida ka xigto dhammaystirkiisa. Haddaba, sidee ayaa uu ku bilaabmay biyo-xidhaankani? Sheekada biyo-xidhaankan waxa ay soo bilaabmatay intii u dhexaysay sannadihii 1957-dii ilaa 1964-kii, xilligaasi oo Maraykanku bilaabay kormeer ugu kuurgelayo webiga Niilka buluugga ah si ay u cayimaan barta ugu wanaagsan ee biyo-xidhaanka laga samayn karo. Xilligaasi waxay ahayd muddadii uu telinayay boqorkii Xayle Salaase, oo ahaa boqorkii ugu dambeeyey boqortooyadii guunka ahayd ee Itoobiya ka jirtay. Qorshahani waxa uu kala kacay sannadkii 1974-kii, markii boqorkii xilka laga tuuray, dalkana lagula wareegay xukun militari. Xilligan Itoobiya dhaqaale ahaan waa ay liidatay, taasina uma suuro gelinayn in ay mashruuc balaayiin dollar ku baxayso ay hawaystaan. Dhinaca kalena, Masar xilligaasi waa ay ka awood badnayd, guushii dagaalkii Oktoobar awgeedna waxay hanatay xulafo reer galbeeda. Arrin kale oo sii adkaynaysay hirgelinta mashruuca ayaa ahaa in Itoobiya lumisay kalsoonidii reer galbeedka kadib markii ay u xuub siibatay nidaamka hantiwadaagga oo ay garabka saartay Midowgii Sofiyeetka. Sidaasi oo ay tahayna, marna Itoobiya niyadda kama saarin mashruucan. Meles Zenawi ayaa xukunka la wareegay bilowgii 90-kii, waxaana lagu xasuustaa inuu aad uga soo hor jeeday nidaamkii hantiwadaagga, waxaana uu Itoobiya u gacan geliyey nidaamka reer galbeedka. Waxa uu ahaa ninkii seeska u dhigay dhaqaalaha Itoobiya. Meles Zenawi waxa uu u hanweynaa inuu Itoobiya ka dhigo xarunta korontada gaadhsiisa waddamada jaarka ah, nabadgeliyaysana korontoxumada ka jirtay dalka. Waxa uu qorsheeyey in biyo-xidheenno laga dhiso webiyada badan ee dalkaasi qulqula, uu ugu horreeyo webiga Niilku, oo uu ka dhaliyo koronto jaban. Biyo-xidheennada uu qorsheeyey waxa ugu weynaa biyo-xidheenkan webiga Niilka.
oo lagu qiimeeyey wax ku dhow 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Dhibta ugu weyn waxay ka taagneed cidda maalgelinta yeelanaysa, iyadoo aan Itoobiya markaasi lacagta intaas leeg ku bixin karin biyo-xidheenkan. Dhinaca kalena, Masar ayaa caqabad ku ahayd maalgelin laga helo dibadda, iyadoo diyaar la ahayd in ay wax kasta ay u samayso si ay u joojiso, iyada oo weliba ay jireen labadii heshiis ee 1929-kii iyo 1959-kii ee heshiiska biyaha webiga Niilka. Itoobiya waxa ay u xadhka xidhatay soo ururinta lacagtaasi, iyadoo aan cid kale waxba ka dalban, balse dadka reer Itoobiya ayaa ay ka codsatay tabarrucaad, waxaana la sheegaa in ku dhowaad 1 bilyan qaabkaasi lagu ururiyey. Intaasi kadib waxaa meesha soo galay Shiinaha oo in badan ka mid ahaa waddamada Afrika maalgashada, waxaana uu bilaabay inuu Itoobiya ka caawiyo biyo-xidhaanka, balse si toosa uma ay faragashan ee Shiinuhu waxa uu bixiyey lacag uu ku magacaabay in wax lagaga qabanayo korontada Itoobiya. Sidoo kale waxaa Itoobiya la shaqeeyey shirkado laga leeyahay Shiinaha oo qayb ka noqday dhismaha biyo-xidhaanka. Bishii Maarj ee sannadkii 2020-kii, Maraykanka ayaa isaguna sheegay inuu 5 bilyan oo dollar uu ku maalgashanayo Itoobiya, isagoo u soo dhex maraya hay'adda maalgelineed ee loo yaqaano DFC. Sababtuna waxay ahayd Maraykanka oo ka cararaya in Itoobiya laga faramaroojiyo oo Shiinaha u gacan gasha. Markan Itoobiya waxaa galay dhiiranaan, waxaanay u aragtay in Masar meel bannaan ah ay dirtay, iyada oo mar kasta ku doodaysa in biyo-xidhaankan waxba u dhimi doonin qulqulka biyaha Niilka. Sannadkii 2013-kii, baarlamanka dalka Itoobiya ayaa soo jeediyey in meesha laga saaro heshiiskii 1929-kii, kaas oo ay sheegeen in uu saamiga ugu badan uu siinayo Masar iyo Suudaan, sidoo kalena Masar awood u siinaya in ay diiddo biyo-xidheen kasta oo laga dhisayo Niilka. Maxamed Mursi, madaxweynihii hore ee Masar, ayaa xilligaasi ku hanjabay in aan Masar marnaba wax gorgortan ah ka gelayn biyaha webiga Niilka. Intaasi kadib, saddexdii hoggaamiye ee Masar, Itoobiya iyo Suudaan oo kala ahaa Siisi, Hayle Maryam Desalegn iyo Cumar Albashiir ayaa ku kulmay Khartuum, caasimadda dalka Suudaan, halkaasi oo ay ku saxeexeen heshiis cusub, iyada oo sida la aaminsan yahay Itoobiya ay ka dhaadhicisay in mashruucani uu yahay mid horumarineed oo ay u aayi doonaan waddamada jaarka ah oo dhan, kana faa'iidaysan doonaan. Sidoo kale waxaa Itoobiya ku dooday in buuxinta dhaamkani uu u socon doono si tartiib tartiib ah oo aan waxba u dhimi doonin qulqulka biyaha webiga Niilka. Sidaasi oo ay tahayna, haddana weli meesha kama ay bixin warwarka ay qabto Masar.